Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Salaada islaamka aynu ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay oo yoomul khamiis ay tahay, maxaan rabnaa inaan ka hadalno? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, saad ogtihiinba, xalay shirki xalay waa ka shifmay, fashil ayuu ku dhammaaday. Markii Farmaajo waxaan ognahay nin aad iyo aad arrimaha waddanka u qasay inuu yahay. Waxaan ognahay waddanka dhexdeeda inuu ka sameeyey abuur badan oo loo baahan yahay maanta intayna dowladda cusub imaanin in internationalkana loo sheego, Farmaajona lagala hadlo. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Waxaan ka hadlayno waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabayaaqadii iyo kala guurkii iyadoo lagu jiro ayaa waxaa dhacay, markii aan fiirino waxyaalaha maaragtay ay ku dhaqaaqeen asaga iyo maaragtay ninka saaxiibkiisa, waxyaalo la qaadan karin inay yihiin. Laba maadaba waa rabaa inaan kala hadla maantay. Waxaana loo baahan yahay ragga raba dowladnimada ama sharaxaadda madaxweynaha u taagan ama ra-iisul wasaaraha dowladda cusub oo soo socoto Soomaaliya inaan laba kelmadoodba kala hadalna anagu. Horta Farmaajo waa fashilmay, aad iyo aad buuna u fashilmay, aad buu ugu cayaaray waddanka Soomaaliya, waa ku tuntay, wuxuuna ku beeray waxyaalaha aan ka hadli doono. Marka waxaa loo baahan yahay adduun weynaha in lala socodsiiyo, dowladda Farmaajona lagala hadlo inta aynan dowladda cusub aynan imaanin, aynan la wareegin kursiga. Okay, horta waxaa la sameeyey Shabeellooyinka Hoose oo dhan in la gaday, oo Fahad Yaasiin mas-uuliyad uu u yahay, oo Qatar oo beerihii cuntadu kasoo baxaysay loo gaday dowladda Qatar. Marka maxaa loo baahan yahay? Shacabka Soomaaliyeed oo degan Shabeellada Hoose iyo meel kasta oo qudaartu ama cuntadu ay kasoo baxdo, dhulka lagu abuuro, ninka ka gata Qatar ama ninka u yimaada oo lacag fiican ka siiya, ama naag allaaliya naagta beeraleeya, qabiil allaaliya qabiilkay doontaa u dhalato, fariin aada u culus ayaan waxaan inii ka wadaa madaxda Soomaaliyeed. Qofkii ka gata oo beeraha Soomaaliyeed ka gata, dowladda cusub ayadaa beerahaas la wareegaysa Qadar laga gatay. Berrina ma dhihi kartid beertaana iskale. Dad u baahan oo shacab Soomaaliyeed ayaa dib loo siinahayaa si abuurka ay usii wadaan, ay beerahan uga faa'iidaystaan, ugana faa'iideeyaan shacabka Soomaaliyeed. Taas horta waa inaad ogaataan oo aad ku bishaaraysataan. Sida ragga madaxda oo waxgaradka ah ama la socda agraariyada ama la socda Soomaaliya sideedaba, aqoonteeda iyo beeraheedaba, hadallada afkooda kasoo baxaya ama Soomaalinimadu ay ka go-an tahay, beero Soomaaliyeed inayna Qadar ayna gadan karin. Beeraha waa meesha maaragtay cuntada Soomaaliya ay kasoo baxdo, meesha ay kasoo baxdana shacab baa iskale. Hadduu shacabka hunguri intuu qaado uu gado beerahaasna, waxaan inii sheegahayaa oo aniga la ii keenay oo la yiri ka hadal Khatra, waa ku baryaynaa. Daad anigu aanan shalay soo gelin barnyeyntii oon ogaa wax kastaba inay quiet ahaayeen, Axmed Madoobe iyo ma aragtay Danayna inay joogeen. Marka wax aan ka hadlaba meesha ma olin, waa kow. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego oo maaragtay beeraha taas weeyaan. Beeraha nin allaale iyo ninka beertiisa gata iyo naag allaale iyo naagta beerteeda gadata oo istiraaho lacag fiican baad ku dhufatay, beri dowladda cusubaa la wareegaysa. Waxaana la siinahayaa shacab baahan oo beeraha ka shaqaysta, cuntadana kasoo fala, canshuurtana dowladda siiya. Taas ogaada, dowladdaa la wareegaysa, waxayna siinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo baahan oo beeraleyda ah oo beeraha taqaana sida loo fasho. Beri ka maalin lagaama maqli karo beertaan anaa iskalaha, barkii lacag baad ka qaadatay, waddan shisheeye ayaad ka gaday, quudkii Soomaaliyeed meesha uu kasoo baxayay ayaad shisheeye ka gadaysaan. Marka ogaada, dowladdu waa la wareegaysaa. Qadar si kastaad uga qaadateen lacag ama Fahad Yaasiin, beertaasu dib bay waxay ugu soo noqonaysaa dowladda cusub. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo arrinta labaad oo maaragtay aad iyo aad loo warhayo oo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeedba ay ka wada hadlayaan. Waxay tahay arrinta maaragtay dowladda hadda maaragtay joogta oo baxaysa oo waqtigeeda uu dhammaaday ayaa waxay sameeyeen maaragtay abuur, abuurkaas oo ulajeedadu ay tahay tiitiin lagu duugay oo kaleeto ayaa waxaa lagu abuuray dowladda cusub oo imaanaysa in ay dadkan la kulanto la yidhaaho Al-Shabaab. Marka waxaa laga rabaa dowladda cusub intaynu kusoo noqonin, aynan imaanin kursiga ama aana la gaarin doorashada iyo waxyaalaha.
Waxa loogu dhex beeray ciidanka iyo waxa loogu dhex beeray siyaasadda iyo dadka shaqada kuleh oo Al-Shabaabka inay hadda kasii hadlaan, ay hadda usii sheegaan adduun weynaha iyo dowladda cusubba. Markii adiga waxaa lagu beeray Al-Shabaab, markii dowladaadu ay timaado, waxa meesha ku joogo ciidanku ah waa Al-Shabaab, anytime baa laga takhalusi karaa. Marka taas inaad ula socotid ayaan kaa doonaynaa, in aad ogaataan oo cidda Hawiye hadda ay kasii hadlaan oo cidda Hawiye hadda ay sii ogaato waxuu sii beeray Farmaajo uu ka shaqaynahayay 4tiisii sano wadanka iyo shacabka Soomaaliyeed inuu u gargaaro iyo ummadda Soomaaliyeed inuu wax u qabto iyo ummadda Soomaaliyeed inuu ka qaado dhagaxyadii oo Muqdisho maantay aana dadku shalay meelay maraan la weynin oo wadankii oo wada xiran total, haddana lasii wada xiray 2 maalmood. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, dowladda cusub oo imaan doonto ha ogaato inay la kulmayso Al-Shabaab loo beeray oo u dhex fadhida Villa Soomaaliya iyo meel kasta iyo ciidamaha iyo airportka iyo meel kasta. Marka waxaan ku leeyahay, be carefulna ka ahaataan ciddiina Hawiye oo hadda aad kasii tabaabushaysataan oo hadda aad kasii hadashaan ayaa inila qaataa. Barkii waxaa la rabaa inaad be careful aad kasii ahaataan wuxuu inii beeray Farmaajo. Barkii wuxuu inii beeray wax la yiraaho maaragtay ha in hadda laga hadla weeyaanay leeyihiin ragga waxgaradka. Haddaanan hadda laga sii hadlinna, waxaad soo dhexgelaysaa dowlad Al-Shabaaba oo beri adigana shaatigaada gashata oo kaa takhalusta, taas oo ku disha oo la ogeyn waxay kugu disha inkeen iyo meel ay ka socoto. Marka Farmaajo dowladda uu dhisay uu ka tegi doono waa tuto dowlad Al-Shabaab oo ayada dhan. Marka be careful ka ahaada Hawiye, haddana waxaa la rabaa inaad kasii hadashaan. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo dadka nabar iyo naxdin taageera. Ma xumo in dad la taageero ama xisbi la taageero ama qof aad jeceshahay aad taageerto, ma fahmaysaa? Anigu been sheegi maayo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh taageero weynaan u ah, laakiin daweyga ay wax ku qabanahayaan oo daacadda ayaan jeclahay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa midkood labadoodaas inuu soo baxo sanadka maantaya. Soomaali waxay u baahan tahay hero iyo experience. Xasan Sheekh iyo Shariifba labadaba maanta experience ay leeyihiin, waxay ogyihiin wadanka iyo shacabkuba waxay u baahan yihiin. Taas waa taas. Laakiin nabar iyo naxdin dadka taageera waxay sameeyaan adoo logical u jeeda oona ka afyareen oo caytami kara oo wax kasta sameyn kara ayay waxay ku dhaqaaqaan been iyo propaganda inay ka sameeyaan. Islaam waxaa jirta Xabeeb inay leedahay aan u maleynayo tiraa ayaan dhexdaasan aan ka hadlahay oo qaaqlays ah oon u qaatay inay Farmaajo isku qabiil yihiin. Forever waxay rabta ha ahaato. Duqbilow baa soo ogaadayna Soomayn wuxuu caynahayay Axmed Madoobe oo in adeerkiisa oo caynayo. Marka waxaan ku leeyahay, islaantaasu waa islaan mucjisaa oo lala yaabay oo meelay ka socoto iyo meelay u socoto shacabka Soomaaliyeed aynan fahmi karin. Waxay tiri, "Axmed Madoobe maxkamad baan saaraynaa international." Adigale yaa maxkamad lagu saarin, adoo qaxootiya yaana maxkamad lagu saarin oo lacag cayreed qaata oo mashaqaysata ah oo halkaas ka caysa dadka. Waxaa la rabaa qof asagu taxigiisa iyo canshuurtiisa la baxa, ma fahmaysaa, oo shaqaysta oo awood iyo quwad leh, waxna dhaliili kara, waxna kasoo hor. Bal maxay xiri kartaa? Bal maxay xiri kartaa naagtaas? Axmed Madoobe ninka xunka Farmaajo naya waa killer, waana criminal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaad ka hadlaysaa adiga? Shacabkii Soomaaliyeed oo baabi'iyey ayuu dilay, ayuu dhacay, waa toog, waa criminal. Al-Shabaab buu la shaqeeyaa hadda. Dowladda markii madaxweyne aan ka dhignon dooranay oo niri chance la siiyo, bayba waxay nagu noqdeen dhilqo dhilqa saas noo soo galay, ayaka dhan noo soo saaqay. Se intay xeebihii tageen ayay waxay caayahayaan Cali Mahdi. Muxuu ka caayi karaa ninka Cali Mahdi fadhiyey xeebta oo sirtiisa ti waryaa? Cali Mahdi ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ka hor uu nin bax mushtara ah oo lacag leh oo wax samaysta oo ah geedii xunoo nolosha ka dhacay oo Farmaajo kasoo doontay luflufka oo lacagta Hawiye laga qaada canshuurtooda lagugu biilahayo. Soomaaliya maanta waxaa la ogaaday dowladnimo waxay ka go'daa waa Hawiye, inta kale waa murder people weeyaan. Sababta maxay tahay? Waxay yaqaanaan respectka waxaa la yidhaaho. Dad ma dilaan oo dad ma ku duulaan ilaa ay daalaan. Marka waxa la raadinahayo ilaa hadda oy Farmaajo ay noo garaacahayaan, ay dadkeennina u baabi'iyeen, siyaasiyiinteennina guryaha ugu dhaceen, ay waxaad aragta ku sameeyeen, ay meydadkeenni kabaha ku duugeen, ya ay gobolladeenni lacagtii ka goosteen, ay afka iyo futada iskaga shubeen, ayakay islaamaha ka hadlaaya Facebooka oo lacagta qaata oo lacagta maamada yaanyada gada, qoraxda 24 hours fadhido, ilmeeda canjeerada uga gada, doolarka ay kasoo hesha halkaas, habar xunoo candho weyn oo meel fadhida ayaa lagu biilaa. Naya, Xaaraanta aad cunaysa ma waadan ka baqaynin? Yaa adoo kale ma shaqaysataa tahay? Waa ku naqaanaa anakuye. Ya shilnaa leedahay inaadan ka shaqaysan, waa ku ognahay, waan lagaa daba imaanaya. Anu kaa daba imaan mahayo, laakiin rag waaweyn baa kaa daba imaanaya. Axmed Madooban waxaan saaraynaa maxkamad. Naa killarkaad u danaananaysid oo dhiigyacabka oo tuugga oo qamarjiga oo alkulistaha oo Farmaajo la leeyahay oo Soomaali saas u xasuuqay un kelmad xalaal aqoon, ma waada fahminaya tuugganaya oo wixii loogu talagalay dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo federaalkii aan qaadanay gada wada geeyey. Ma ilmaadeernimaad ugu doodaysaa? Maxaad ugu doodaysaa? Ma tuugnimaad ugu doodaysaa? Ma tuugo kalaa tahay? Ya be careful waxaad ku hadlaysid, eedo. Waxaan ku leeyahay waxna maxkamad ma geen kartide. Waa iska naqaanaa habrahaas. Haddaanan ECJ geynin, waxay umalaysa ECJ in qof kasta la iska geeyay umalaysa. International court waa badan yihiin, soo bara meelaha la geeyo dadka, may fahamti? Marka Axmed Madoobe adoo kalena waxba kama qaadaysid, anoo kale waa dhaliili karaa, barkee anigu naag Hawiyaha nahay. Waxa la igu dhigayna nin Daarooda laguma dhigin ilaa hadda uu ila jooga waddanka Soomaaliya, may fahamti? Waa markaan general language u hadalno oo Hawiye la caayay oo Hawiye aan la kala reebin oo magaca Hawiye meel kasta ay joogaan, ilaa NFD, ilaa Gelinka Shanaad, ilaa Banaadir, aan waxba loola kala harin, ilaa Galmudug, ilaa meel kastaan ku leeyahay, ilaa Waqooyi, aan waxba loola kala harin Hawiye, may fahamti? Adduunkana Ilaahay cid ka dulqaad badan Soomaali kama dhalinin, adduunkana gaal iyo muslimba ma ka abuurin. Inta Hawiye oo dulqaato, nin gaala iyo nin muslimna oo Soomaaliyeed maba dulqaadan karaba. Marka waxaan ku leeyahay waxyaalaha ay ku hadlaysid ka fiirso. Anna waxaan leeyahay madaxda, aniga dadka waa iisoo wada qoreen, waa la iisoo wada diray. Waxyaalaha waxaa loo baahan yahay dowladda cusub intaynan imaanin inay ka fiirsato waxa ay sameynayso. Waa rag siyaasiyiina, waa rag madaxa. Dadka waxaan soo qoray darkee tiitiin baa lagu beeray bila Soomaaliya, tiitiin baa lagu beeray dowladda hadda jirtana, tiitiin ciidanaha lagu beeray. Ciidamadu waa Al-Shabaab. Soomadan arag soo u adeegsanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waa ogaataa, be careful, iyo ciidamo qabiilaa lagu beeray. Marka ciidamadiisa qabiilka sida adinkaa og sidaa ka yeelaysa. Aniga I know haddii ciidanka gacanta laga gelin lahaa Soomaaliyeed, I know saan ka yeeli lahaa ciidanka Soomaaliyeed, may fahamti? Laakiin insha Allah dowlad baa imaanaysa. Kulleyba rag badan oo waxgarad oo aniga iga feecan oo iga aqli badan oo iga mutacalinsan oo cilmi leh oo maaragtay maskaxdooda iyo garaadkooda waxyaalo iyo meel dheer ay fiirinayaana jira. Marka waxaan leeyahay dowladda cusub inay hadda kasii hadasho ayaa loo baahan yahay. Waxa uu beeray oo siyaasadiisa ku jiray oo madaxda kulli waxa Farmaajo dowladdiisa ku jira oo dhan Al-Shabaab ay u badan yihiin. 80% waa Al-Shabaab siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waa inaad be careful ka ahaataan, waa inaad hadda kasii hadashaan raggiinaan Hawiye sidai aad uga move garayn lahaydeen oo nolol cusub iyo dad cusub iyo dowlad cusub iyo dad la yaqaano iyo arday wax soo baratay oo maaragtay maraqbilaashkaas iska cunahayo, laakiin dad cilmila ay yihiin oo shaqadii loo diiday oo boosaskoodii ay maanta wadankooda Banaadir ayagoo ku dhashay abkutasinji awowo ka awowo 700 oo sano ka hor iyo milyaaya anefa ayaa boosaskoodii inta laga qaaday ayaa dad waxa laga soo aruurinaya gobollo kale ayaa la keenaya. Gobolada kale waxaa loo baahan yahay in shaqa abuur laga sameeyo ee qof kastaba gobolkiisa uu shaqo tago, no in Muqdisho la iskugu yimaado. Shaqo dowladeed meel kasta in laga abuuro weeyaan oo laga waxeeyo oo dad la geeyo. Marka anigu waxaan leeyahay taas waa inaad ogaataan. Marka saasaan idinka tegahayaa, hala ogaado siyaasadda sideeda kaleetana waa guracan tahay. Barkii siyaasadana xisbiyadu u dhammeen. Haddaad xasuusataan, anigu hadda ka horaan ka hadlay Galmudug soo noqoshadii la rabay in la isku soo noqdo 15-ka maaragtay August. Anigu waa nii sheegay, waxaan idhi shirkaas waxaa loogu talagalay mucaaradkoo dhan iyo xisbiyadoo dhan inay iskugu yimaadaan, inta maaragtay ay qusayso inay dowlad goboleedyadu iskugu yimaadaan. Galmudug again lagu soo noqday ahayd tree, waad ogeydeen, ma imaanin. Waxaa iskugu yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Lafta Gareen, iyo waxaa la sugahayay Puntland iyo Jubbaland iyo xisbiyada la sugahayay, maaragtay madasha xisbiyada iyo dad badan iyo maaragtay xisbiga Wadajir iyo xisbiyo badan baa la sugahayay oo ka tirsan Soomaaliya oo xisbiyada waaweyn la yiraaho oo maaragtay aqligalka ah. Anaku xisbiyo uu shalay isagu intuu lacagta ka bixiyey sida Fuusi Xaajiyo isqora uu dhahayay iyo tu kale iyo nin kaloo meesha fadhi, anakuna 55ay ku fadhiyeen. Ya se waxay yidhahaan anakuna 50 xisbi baanu nahay. Horta Ilaahu ceebteena iyo ceebta waalideentay baa asturaa la yidhaahaa, inta dhimatayna Allaha u naxariistaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay ballankii Galmudug ugu dambeeyey 15 for August horta wuu fashilmay. Wax kalena kuma una fashilmin, xisbiyadii mucaaradka mayna joogin, dowlad goboleedyada qaaraa maqnaa. Afarta qodob oo laga helayna Qaramada Midoobay waa ka yeeleen, laakiin ragga qaarkood waa iska saxeexeen.
Markii anigu waxaan isleeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jeebabka ugu jiraan, sida adinku buu aragtaan aan u arkaa. Ilaahay aqliba ku siiyey, aqligaada inaad wax kasta ka aragtana way fiican tahay. Hadallada iyo dadka waxbaara ama dadka kuu jooga Soomaaliyana inaad la kaashato, dadka wariyaashaana way fiican tahay. Marka waxaan leeyahay meel xisbiyadii ka maqan yihiin, laba gobolna ayana ka maqnayd inay Galmudug ku fashilmaysay. Anigu waa ogaa, waana iniisii sheegay mid inay yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Taabit. Waxaa loo baahnaa ol xisbiyada mucaaradka oo dhan inay yimaadaan. Adduunyada mucaaradku waxbuu saxaa.